Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan Arooriye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a.
Dadku waxay isu diyaarinayaan balse ay tacab usoo saar lahayn, maadaama gobolka Gabiley inta badan uu caan ku yahay gobolkii wax soo saarka Somaliland oo banki mashruuca washaarka ku yaalo.
Waa xubinteennii booqashada subaxda oo saakana aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa.
Ilaahay amarkii 15 meydna laga soo saaray oo dadkii lahaa ay ka soo saareen, taasoo ay ka qayb qaateen guddiga wanaag fariista iyo ciidanka booliska.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka aad ku maqli doontaan. Barnaamijkuna waa subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadji, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadji, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena subax wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana khadka telefoonka si toosa ugu jira wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Gabiley, Ayaanle Maxamed Ibraahim. Ayaanle, subax wanaagsan.
Wax lamid horaa noo soo dhowo.
Ayaanlow, bal hadda adigoo codkana kor yaro qaadaya, ka waran magaalada Gabiley saaka, maxaa lagaga waabariistay?
Wallahi walaal Mawlido, marka hore subax wanaagsan adiga dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan leeyahay dhammaantiin subax wanaagsan. Magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo deegaanada hoos yimaadaba saaka waxaa lagaga waabariistay jawigu waa jawi aada u qurux badan.
Ayaanle, dhinaca roobabka magaalada deegaamada hoos yimaada wax roob oo dhawaantan ka daay ma jiray?
Magaalada Gabiley tan iyo bilowgii bisha barakadena Ramadaan waxay ku waabariisatay raxmadda roobka Eebe oo muddooyinkii ugu dambeeyay tuskiisu taagnaa, islamarkaasna roobab waaweyn oo aada loogu diirsaday guud ahaanba ay ka dayeen deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, sida Gabiley, Allay Baray, Arabsiyo, Geedbalaad iyo Agabar oo kamid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Ayuu deegaan dhammaanba deegaanadaas waxaa ka dayay roobkii guud waa ka curtay, maasha Allah. Xilligan dadku waxay diyaargaroobayaan bal falashadii beeraha, maadaama oo roobabkii ay dayeen iyo sidoo kale dhaamamkiiba ay buuxsameen. Xilligana dadku waxay isu diyaarinayaan balse ay tacab usoo saar lahayn, maadaama gobolka Gabiley inta badan uu caan ku yahay gobolkii wax soo saarka Somaliland oo banki mashruuca washaarka ku yaalo oo dad badan oo wax soo saarina ay ka jiraan, sida Arabsiyo kale qudaarta noocyadeeda kala duwan laga soo saaro, Agabaro kale sidoo kale deegaan caada la yidhahdo sidoo kale laga soo saaro khudaarta noocyadeeda kala duwan ay kasoo go'aan. Dadkuna xilligan waxay isu diyaarinayaan, maadaama raxmadii roobka ay tahay curatay, in bal dadki ay dhulkii fashaan oo dhulkii wax kala soo baxaan, oo waxaa la yidhi hore loo yidhi dee waxay beertaan kasoo baxdaan kuma siiso.
Aad iyo aad.
Roobabkii aad bay u dayeen, maasha Allah, gobolka si weyn bay ga curteen. Dadka xilligan waxay isu diyaarinayaan falashadii beeraha iyo iminka cagafyadii wax lagu qodanayay baa la kala laayay magaalada, oo waxaa iminka dhacaysa in lagu dhaha 7 cisho sug, bisha soo socota sug. Waxaa jaam iminka galay oo cidhiidhi galay baa la kala laayay cagafyadii inta la karaysto beeraha lagu qodan jiray iyo sidoo kale sigarkii suuqa laga iibsanay. Aad arkayso Goobihii laga iibinayay seedadka noocyadooda kala duwan oo dadku ay si aada wax ugu iibsanayaan oo seedadkii aada loo kala boobayo, ilaa xataa wasaaradii beeraha ee Somaliland ee hawshan u xilsaarnayd dad badan ay ka dalbanayaan in seedadkii la soo gaadhsiiyo si dadku ay u fashaan, u helaan seed wanaagsan oo wax soo saar fiican leh oo aan ka biin. Marka guud ahaan waxaad dareemaysaa in mashquul ay yihiin cagafyadii xilligan shaqeynaya, oo inamada qaar markaa la xidhiidhay ay yidhahdeen bisha Ramadaan xaafadaha iman soo weyn waxaan ka shaqeynay falashada beeraha iyo sidii saacadaha kala duwan aan ugu qori lahayn beeraleyda deegaanada.
Aad iyo aad. Wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland door intee leeg ayay dhaqdhaqaaqa ku leedahay? Wax taageera ah oo dhinaca beeraleyda ay u fidisaa ma jiraan, ha noqoto dhinaca tababarada iyo dhinaca siirka laftiisaba?
Wallahi horta wasaaradda beeraha Somaliland waa wasaaradda qaranka u qaabilsan wax soo saarka dalka, inuu dalku isku filnaansho gaadho wax soo saarka dalku waa siyaasadda madaxweynaha qaranka ee wasaaraduna ay ku shaqeynayso. Kulli gobolka Gabiley waxaa ku yaala maanta sida baak la yidhaha oo xarunta seedka lagu keydiya ah oo halka deegaan Galol la yidhaha Gabiley gudaheedkeeda ku taala. Marka xaruntaasa dadka tababar loogu fidiyaa, lixdii biloodmihiiba marbaa tababar loogu qabta halka beeraleyda noocyada kala duwandeeda iyadoo la barayo seedadka noocyadii kala duwan sida garowga, hadhuudhka iyo sidoo kale geedgaabka, khudaarta noocyada kala duwan, sida ay muddo kooban ugu soo saari lahaayeen, wax teerana ugu soo saari lahaayeen. Runtii guud ahaan gobolka markaad eegto, wasaaraddu door weyn bay ka qaadatay in dadku ay ku dhiirigelisay in wax soo saar la yimaadaan, iyadoo xukuumadduna hore u sheegtay in beeraleyda waxay la soo baxaan ay xukuumaddu ku iibsan doonto, oo gobolka Gabiley kale waxaa ku taala xarunta galbeedka Somaliland ee keydka raashinka qaranka lagu kaydin doono, wixii gobolka kasoo gaa lagu kaydin doono, iyadoo xukuumaddu waktigaasi hore u ballan qaaday in dadku wixii ay soo saartaan laga iibsanayo. Marka iyagu dadku taamaanka ku haya in wixii ay soo saartaan cidna inay ku khasaarayn oo dowladooda ay garab taagantaho ay ka iibsanayso. Dhinaca kalena dadkii kale ay baahi u qabaan in adeegyada noocyadooda kala duwanaayo dalagyada sare laga iibsanayo. Dadaalo xoog baa socda oo dadka ay ku doonayaan inay soo saaraan wax xoog leh, maadaama ay diyaar u tahay ciddii ka iibsan lahayd iyo halkay ay geyn lahayd in ay hayaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay Ayaale Maxamed Ibraahim, wariyaha nooga soo warrama magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Aad baad umahadsantahay ayaan loo ku salaamayna annaguna.
Aad baan idin salaamaya adiga dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasina waxau ahaa wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Gabiley, Ayaale Maxamed Ibraahim, oo xubinteena booqashada saaka marti ku ahaa isagoo ku sugan magaalada Gabiley. Aynu eegnay dhinaca sugaantii barnaamijka, waxaanan idiin soo qabtay tixgabay ah oo ku saabsan xuquuqda ballaadhan ay leedahay hooyadu. Waxaana gabaygan curiyey islamarkaana codkiisa inoogu marinaya Abwaan Muxyidiin Shaahid ee dhegeysa aboon.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo duugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraaja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, abaa labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunahan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo hooyo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo hooyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane hooyo, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbiyayaaye hooyo, Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyeey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, Iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya ama ubax duruusa la baro ee dugsigaada ama gabadha darmaan quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay, dadka midaadan soo dihaninoon adi laga duugin hooyo, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo, dunidaba laanta ma iman adan dabadiye, dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye hooyo. Weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye hooyo. Hooyoy daraaday maxaad waya dalan baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad doomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsi aan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaynu kusoo dhaafnay tixdaasi gabayga ee murtida iyo xikmadda fara badan xambaarsanayd kuna saabsanayd xuquuqda hooyada. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii ka soo baxa guud ahaanba waajibaadka Iyo xuquuqda ay ku leeyihiin waalidiintoodu. Mar kale dhegaystayaal, dhinaca xubnaha iyo barnaamijka haddii aynu eegno, waxaa xubintan aynu ku soo qaadanaynaa waraysiaanu la yeelanay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil, isaga oo ka warbixiyey guddidooda iyo waxyaabihii u qabsoomay muddooyinka u dambeeyey. Ugu horraynse aan ku soo dhaweeyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Waan ku dhowahay, Mawlid Maxamed Odowaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanaan ku dhowahay insha Allah.
Sheekh Khadar, bal ugu horreyn waxaad faahfaahin naga siisaa guddida wanaag fariistu maxay u taagan tahay, maxayse qabataa?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal aleyh wasalam. Waad mahadsantihiin dhammaan adiga iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo booqashadan soo booqateen. Ugu horeyn marlabaadka haddaan su-aashaa kusoo dhowaado, guddiga wanaag fariistii xumaan reebista waxay ku taagan tahay, ay u taagan tahay amarka Ilaahay iyo waajibaadka Alle iyadoo fulinaysa, oo ah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaa tihiin ummad la soo saaro tii ugu khayrka badnayd, waxaana ku mid noqoteen khayrka oo isfaraysa wanaagga oo isfaraysaan iyo xumaha oo iska reebaysaan. Marka wuxuu u taagan yihiin wixii khayra iyo wanaaga in ummadda lagu baraarujiyo, wixii xumo ah iyo wixii dhibaato ahna ummadda laga reebo, sida anshaxumada iyo waxyaalaha diinta kulidiga ah oo dhan laga reebo.
Waa hagaag. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge goormay ahayd waqtigii la aasaasay?
Guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge waxaa la aasaasay 2000 taariikhdu markay ahayd iyo kowdii, waana xafiiskii labaad marka laga yimaado xafiiska dhexe gobolka ama guudba, waa xafiiskii labaad ee la sameeyey degmada Maxamed Mooge ayuu noqonayaa. Markaa muddo 20 sana in ka badan ayuu xafiiskan jiray, waxyaala badanna ay oo qabsoomeen. Waxa weeye waxyaalaha noo qabsamay insha Allahu tacaala haddaan soo koobo: kow, waxaa noo qabsoomay inaan qabanay nadwooyin amba muxaadarooyin aada iyo aada u ballaaran, muxaadarooyinkaas oo ugu yeedhnay culimada inta ugu waaweyn nadwooyin ah. Waxaa noo dhacay ilaa sideed nadwo oo dhammaan culimada wadanka aan ugu yeedhnay. Maamin culima ma jirto ilaa way kasoo qayb galeen, kuwaasoo qaarkood wiig socdeen, qaarkood dhowr shay socdeen. Insha Allahu tacala taas waxay noqotay nadwooyin noo qabsoomay oo dhammaan dumarka iyo ragga iyo dhammaan degmada oo dhan lagu kulmiyey. Taas waa noo qabsoontay. Waxaa kale noo qabsoomay qodobka labaad ah oo barbar socday muxaadarooyin iyaguna maalin kasta socday oo Khamiistii iyo Jimcaha mooyaan shanta cisho kale socday. Oo qodobka saddexaad ee noo qabsoomay waxa weeye la dagaalanka, maxaan ku dhahay, mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, oo taasoo ay daga gacansiiyeen ciidamada Saldhigga booliskaan ujeedaa ee degmada.
Saldhigga booliska.
Waxaa kale noo qabsoomay iyadana diincay gaadhaya ilaa 28 muqadasaadka meel kaga dhacay oo iyagana maxkamadda iyo sharciga la hor keenay. Waxaa kale iyadana jirta qodob kale noo qabsoomay oo ah safaro aan u baxnay magaalooyinka tuulooyinka ku dhow oo ilaa 35 tuulo gaadhaya oo aan ku baxnay intii sanadkan dhowr jeer kala baxnay, oo qaarkoodba ay dhibaatooyin ku dhacay oo aanu saacidna ka qayb qaadanay saacidaada, sida Sharmaaka oo kale. Waxaa kale iyadana noo suurtooday bifadli Illaahi subxaanahu wa tacaala aanu ka qayb galnay safaro iyaguna dacwooyin oo aanu kaga qayb galnay tuulooyinka hareeraha naga xiga oo 35 tuulo gaadhaya, taasoo iyaduna si fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, noogu suurtooday. Waxaan kale ka qayb qaadanay, maxaanku idhahdayay, qaybta nadaafadda iyo wacyigelinta iyo baraarujinta iyo inay dadku iskaashadaan, taasoo degmada Maxamed Mooge aan kaga qayb galnay haddaanu nahay guddiga wanaag fariista, iyaduna aan qaybteeda ka qayb qaadanay. Qodobka ugu dambeeya ee imka aan xasuusnahay waxaa ka mid ah inaan wacyigelin ku sameynay xabaalaha ku yaala degmada Maxamed Mooge oo daadadkii iyo roobabkii yimid ay dhibaato badan u geysteen, taasoo aanu dhammaan ka wacyigelinay sidii xabaalaha wax looga qaban lahaa. Ilaahay amarkii 15 meydna laga soo saaray oo dadkii lahaa ay ka soo saareen, taasoo ay ka qayb qaateen guddiga wanaag fariista iyo ciidanka booliska iyo maamulka degmada, insha Allah si iskaashi ah. Waxaa kale iyadana jirta haddaan soo koobo qayb iyadana miskiin kalkaalka oo ah qaybna hoos timaata oo iyadana dadka dhibaataysan in laga caawiyo oo xaafado iscaawiyaan, qaybtaasoo noo hirgashay oo dad gaadhaya dhowr iyo 70 qoys iyadana Ilaahay khayras iyo garabkaa naga mid ah miskiin kalkaalkii iyaduna ay ka qayb qaateen, oo ah in xaafadaha lasoo maro Oo xaafadaha jilicsan ee dhibaataysan ee aan waxba haysan si loo caawiyo. Runtii dumarka aad iyo aad aan ugu ammaanayo, kheerlaa siiya oo hadiya habeenba u taagan ayaa hawshaan naga qayb qaatay, waana qayb naga mida haddaanu nahay guddiga wanaag faristii xumaan reebista. Waxaan kale iyadana aanu soo marnay oo aad iyo noo qabsoomnay inaan wacyigelin anshaxa wanaagsan iyo diinta suuban iyo dhaqanka wanaagsan kala hadallo iskuullada xilliga faylka ay taagan yihiin, aan wax uga sheegno. Qaybta iyaguna derbijiifka ee dhaqan celinta lagu sameeyo, iyadana wiigii dhowr jeer amba bishii 3 jeer ayaan iyagana muxaadarooyin iyo wacyigelin ballaadhan aanu ku samayna, oo aanu dhaqanka wanaagsan iyo anshaxa wanaagsan sidii caruurtaasi ay dhaqanka wanaagsan ula qabsan lahaayeen aanu ku dadaalaa.
Marka haddaba la eego arrimaha sheekhu uu ka hadlay, waa arrimo waaweyn una baahan iskaashi iyo gacansiin. Waa kan haddaba Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil oo ka hadlaya cidda ka gacan siisa arrimahaasi.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa taliyaha booliska ee degmada Maxamed Mooge, taliya Yuusuf, oo si hagarasho la-aana habeen iyo maalinba, saacad kasta iyo wakhti kasta aan codsanno noo diyaara oo noo heegan oo dhow noo dhega nugul, oo ciidanka nagu dara, oo meesha ashaxumo lagu soo sheego oo meesha mukhaadaraad lagu soo sheego na garab taagan oo hiil iyo hooba na garab siinaya. Taliyaha booliska ee saldhigga degmada Maxamed Mooge, hadalma singa ninkaas ammaan iyo sharaf badan ayuu naga mudan yahay. Waana nin runtii ka tirsanba aan marka si kale u dhigaba wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaan u damacsanay ninka inaan bilo sharaf aanu siino. Waa madaalayaasha sida fiican noola shaqeeya ayuu taliyuu ka mid yahay, isaga iyo ciidankiisuba. Waxaan kala ammaanaya isagana degmada, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge waa Maxamuud Cabdi Xasan Koonfiidhe, oo isaguna runtii intuu degmada yimid isbedel aad iyo aad u qoto leh naga qayb qaatay. Shirarka ayuu naga qayb qaataa wanaag fariistii xumaan reebista. 10-ka habeenin haddaan u yeedhno, isagoo oo socda ayuu noo imanaya. Nomuu soo marin horaysiya dambayse toona guddoomiye degmo oo sidaa noola hiilan. Waxaan kale iyagana ammaan nagale odayaasha degmada Maxamed Mooge oo iyaguna qiimo aad iyo aad arrimadaa noo fududeeyey. Waxaan kale iyaga ammaanayaa ganacsatada oo noo dhow markaan wax uga baahano iyagana si fiican oo bilaa turxaan leh noo aqbalo oo wixii looga baahdo na garab taagan. Runtii rag iyo dumarba xaafaddu way noo heelan tahay, wayna ku mahadsan, waana hawl aynaga leenahay, waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar." Hay ka mid noqoto ummad khayrka dadka amarta, xumahana ka reebta. Ummadda Nabi Maxamed aad tihidiin. Marka dhammaantiin wanaag fariis baynu nahay, xumaan reebisna waynu nahay, si fiicanna intaas way noola shaqeeyaan.
Ugu dambaynna guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil, waxa uu baaq u soo jeediyey guud ahaanba bulsho weynta ku nool magaalada Hargeysa iyo gaar ahaan bulshada reer Maxamed Mooge.
Baaqa guud aan ujeedayna waxaa walaalayaal waxa weeye inaynu khayrka isla kaashano. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaashada khayrka iyo wanaagga, "walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", xumaantada iyo sharkana ha isku kaashanina. Walaalayaal, inaynu anshaxa wanaagsan ka shaqayno, inaynu diinteena u shaqayno, inaynu caruurteena, waalidku mas-uuliyad gaara isi saaro caruurtiisa iyo halkay marayaan iyo ciday la saaxiibayaan ay ogaadaan oo lagu ilaaliyo anshaxa wanaagsan ayaa dhammaanteen u soo jeedinaynaa. Waxaan gaar ahaan degmada Maxamed Mooge u soo jeedinayaa iyaguna siday noola shaqeeyaan si ka wanaagsan inay noola shaqeeyaan. Dadka muqadasaadka caaya, Ilaahay iyo nebiga iyo malaa'igta iyo milada iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam caaya, dadka noocaasa inaan gacan la siin, oo markay markhaatiga ay noqoto lagu markhaati furo oo markhaatiga aan laga leexan. Waayo waxyaalaha nagu dhaca waxaa ka mida markaas qofkaas qof iimaanla mooyaane, dadka qaarkood dadku iskuma jiraane, qayb ka midii in ay markhaatiga marka la yidhaaha lagu markhaati furo inay dib u joogsadaan. Arrinkaasina waa arrin, walaalayaal, inago aad iyo aad inagu dhibaato leh. Arrinka diinta waan leenahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta oo loo hiiliyo ayaa wax kasta ka qaalisan. Marka si ayna fayraskaasi inagu faafin ayaa loo baahanya, walaalayaal, inaynu ka qayb qaadano oo markhaatiga aad ku furtaan, nabadgelyada aynu ilaalino.
Aynu ku dadaalo wax kastoo ummadeena iyo mujtamaciina dhibaataynaya inaynu iskaga mid noqono. Ciddaa khamriga lagu arko, ciddaa xumaan wada loo soo sheego xafiiska wanaag fariista iyo ciidamada amniga ee ku shaqada leh. Waxaa kale iyagana aan sheegaynaa in lala shaqeeyo degmada, maamulka degmada Maxamed Mooge lala shaqeeyo oo garab la siiyo oo cashuuraha la bixiyo oo wixii, maxaan ku dhahdayay, markay noqoto waddo la banaynayo iyo danta xaafadda ee horumarkeeda in la garab siiyo oo aan iyaga lagu eegin, maadaama Ilaahay noo soo diray oo rag shaqaynaya ay yihiin, in iyagana hiil iyo hooba laysla garab taagnaado oo la iscaawiyo. Marka walaalayaal, hal garab siiyo degmada. Hiilka ugu fiicanna waxa weeye iyagoo la isgarab taago oo loo dhaganuglaado oo waddada marka la banaynayo aan xaafad iyo cid toona laga hor iman oo loo dhaganuglaado ayaa aad iyo aad ku dardaarmaynaa. Wayna mahadsan yihiin, insha Allah.
Kaasina dhegeystayaal waxuu ahaa gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, Sheekh Khadar Xasan Ismaaciil. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacad Axmed Caydiid, tibinta soo saarida iyo iskudubaridkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabad.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali, immada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooye, miyaadi moogtay? Immada daali daali, immaa weeli weeli. Mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida. Ma arag indhodhega namay maqano. Ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine. Ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Mudanow hoy inabti heedha macaanow hoy inabti heedha macaanow hoy inabti mudanow hoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy? Waa maxay marwoy hoy hoy?
Imada daali daali, imada daali daali, weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali, imaa weeli weeli. Mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida. Ma arag indha dhegana may maqalin. Ma jirto, ma jiro ifka soomanu marine. Ma jiro, ma jiro.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahay.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahay.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti heedhe magooley hoy inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali, immada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad mugtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad mugtay?
Maya.
Immada daali daali, immaa weeli weeli. Mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida. Ma arag indhadhegaana may maqal. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine.
Murgaayeenaha kula midibaanahay.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahay.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Mudanowhay inabtihe dhamcaanowhay inabtihe dhamcaanowhay inabti mudanowhoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy? Waa maxay marwoy hoy hoy?
Imada daali daali, imada daali daali, imaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali, imaa weeli weeli.